Ceebtii 20kii sannadood ee ugu dambeysay haysatay masaajidada Somaliland ee nimanka Wahaabiyiinta ah ee u shaqeeya Yuhuudda, islamarkaasina soo dirtaan waddamada Carabta, islaam lamoodku ay ku hayeen diinta Islaamka dhibaato fara badan. Ceebtii iyo caydii iyo sidii ay u soo socotay ee aan dadka looga dhaadhicinayn, iyaga oo markii hore ka bilaabay cayda awliyada, markii dambena ku xigsiiyey caydii Nebi Maxamed, oo sheegeen in la xusaabo waa xaaraan, oo sheegeen mawliidkiisu waa xaaraan, oo sheegeen taariikhdiisu waa xaaraan, oo sheegeen wax kasta oo laga xishoodo. Waxa weeye, markay soo gaadheen, waxay soo gaadheen Ilaahay diintiisii inay baabi'iyaan. Masaajidada waxna way boobeen oo waxay ku boobeen "Waan idin dhisaynaa." Markay dhisaanna nin iyo waxay keensadaan mid eedaama iyo mid waxba "Allahu akbar, Allahu akbar" tahay, waxbaan tukinayaa leh, oo Allahu akbar tiba aan odhanayn, isma jalaalihiiba meesha ka kharribay, iyo mid waan eedaamaya oo wax alla wuxuu leeyahay aan la kala garanayn. Diintoodiina lacag iyo iimaan la'aan bay siisteen. Xishoodkii bay ka tegeen. Qofku mar hadduu iimaan beelo, xishoodka wuu ka tagaa. Qofka hadduu mar iimaan beelo, lacagunbaa shaqaysa. Sibiq baana ku iimaan beeleen. Waxa nasiib darraa inay shacabkii Somaliland sibiq ku gaaleeyeen. Miyaad og tahay, shacabka Somalilandu, inaad gaalowdeen? Anaa idiin sheegaya, asbaabta gaalnimadu caddaanka maaha, asbaabta gaalnimadu Shiinaha maaha, asbaabta gaalnimaduna Ruushka maaha iyo Maraykanka. Waa iimaanka oo aad ka tagto unbaa gaalnimada keena. Man aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, soo maaha? Iimaan la'aantii waxaa idinla maraysaa inaad masaajidadii ummadda aad ka boobteen, qaybna ay idiin soo dhiseen dadkii danaha gaarkaa idinka lahaa ee islaamlamoodkii, kuwaasi oo iskuullana idinka dhisay, dadkiina manhajkii diiniga ahaa ka baabi'iyey. Ilaahay diintiisa wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaa", annagaa soo jedinay diinta, "wa annaa lahu lxaafiduun", annagaana xifdeenna oo ilaashanana. Annaga Ilaahay markuu leeyahay sharaf buu u samaynaya, qolo lama socoto, kuulina ma wato, wastaadana ma wato Ilaahay, laakiin cadamadiisa ayuu weynaynaya. Annaga ayaa soo dejiya, naxnu nasalnaa dikra wa annaa lahu xaafiduun, annagaana xaafida noo xifteenna. Maanta masaajidadii Somaliland ee Wahaabiyiintu gacanta ay ku hayeen waxay noqdeen qaar bilaa sharafa, qaar bilaa duca ah, qaar aan Nebi Maxamed lagu soo hadal qaadin, qaar bilaa bisina, qaar bilaa duca ah. Wax alla wax aad ka doonto oo markaa jira, Ilaah baan idinku dhaarshay, mu jira. Waxaad u kalahdo ood ka soo faa'iidaa ma jiro. Waxa loo lahaa 27 daraja bay salaada faralkii dhaantaa, salaada jamacii dhaantaa, salaada mufridka ah. Waxay ahayd isku imaatinka ayaa waxaa laga yaabaa qof weliyihi inuu ku jiro, qof aan ducadiisa la celin inuu ku jiro. Sidaa daraaddeed baa laysugu keenayo lagu ducaysanayay. Ee kaalayaay maaha waan idin tirinanaay, kaalayaay maaha annaga idin maragahe. Wax laga doono oo masaajid lagu sheegaa wallaahi baanu maanta jirin. Waayadanba ceebta ugu weyn waxay ka socotay iyo fitnaduba masaajidada. Faina masaajid Allahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, buri Ilaahay. War waxaan Ilaahay ahayn diintiisa masaajidada ha ku soo qaadina. Maanta masaajidadeenna waxa xurmo dhaama xarumaha xisbiyada. Masaajidadeenna waxa xurmo dhaama xarumaha xisbiyada. Wax alla waxay dhaamaan ma jiro. Kuwaasaaba xishooda, kuwaasaaba dad baad u baahantihiin isdhaahda, kuwaasaaba cod doonaya. Wax wada jaahila oo gadh beena ummadda ula baxay, oo khamiis beena ummadda u soo xidhay, oo wada tuuga oon garanayno, oo wax alla wuxuu kala garanaya aanu jirin, oo intuu halkaasa soo taago jimcaan akhriyaya alo af Soomaali ku akhriyaya, wuxuu doonana leh. Ma masaajid baa? Jimce inagu waajibay ma jiro. Anaa idin leh, wallaahi inaanu jimca inagu waajibin. Intay sidan tahay waxaad ka soo faa'iidaa masaajid cadho iyo cuqdad iyo qabyaalad iyo maxaad ka doonta mooyaane. Maxaa haddaba ka siya dadka shacabka Somaliland ku daba tukanaya tuugta? Waxaa ka siya inay naga fadhiisa idhahdaan qofka tuugga. Waxaa ka siya inay siyaasadda ka daa masaajidka ku idhahdaan. Ma qoryaa lagu hayaa? Maxay ka baqaan? Ma Ilaahay waxaan ahayn oo laga baqaa jira? Ma Ilaahay waxaan ahayn oo laga baqaa jira? Waan u bareeranaa, wakhtigii laga aamusayena ma aha. Shalay masaajidada magaalada Hargeysa jimcaan akhriyanaa bay dhahayn.
Mid aan dadka isku dirin, mid aan qabyaalad ku hadlaynin, mid aan qabiil ku hadlaynin, mid aan siyaasad iyo wax laga yaabo ku hadlaynin, mid wuxuu ka hadlayaa Kiin tan yare heesaysa. Maxaa ka galay Kiin isaga? Maxaa ka galay Kiin? Maxaa heesaha ka galay? Maxaa ka galay muxaa kooxaha diinta? Isaga miyaa loo dirsaday waxaa? Iyadoo ay jiraan wuxuu ka hadlaa oo dafa, oo ay jiraan maciishad bararku, oo ay jiraan muxaa dulmiga dadka lagu hayo, oo ay jiraan muxuaas roob la'aantu, oo ay jiraan wax kasta oo ummadda diinta Islaamka ay ka baabiyeen. Ilan iyagaaba baabiyeen, inay toosiyaan ma rabaane. Alxamdulilah buu ku soo qaadanaya. Markaasay qaar hoos fadhiyaan oy moodayaan jumca inay tukadayaan. Muxuu tukanayaa Kiin? Maxaa ka galay inanta Kiina? Waa la soo dhaweynaya, lama soo dhaweynaya, waa waxaan lagaga hadlaya suuqa unbay ka hadlayaan. Masaajidadu waxay halkii iimaanka laga doonanayay, masaajidadu waxay halkii lagu soo qaboobayay, masaajidadu waxay halkii wax laga soo kororsanayay, masaajidadu waxay ahaayeen halkii iimaaniya taqwo iyo in la aqbalay lagala imanayay. Maanta maxaa lagala imanaya? Caro, qabyaalad. Mid baa halkaa Isxaaqa ku dhex yaalo, Saciid Sokeeya la yidhaahdaayo, meydku ka sheekaynaya, laakiin ciddii dishe kama sheekaynayo. Maxaa muxuu ah xurmada? Annagoo in adeerkay markii la dilay waanu aasnay, laakiin qolada Habara meydkoodii way haystaan. Waa jimco akhriyaya, ka warrama. Markaasay dad hoos fadhiyaan oo inay salaad tegeen isku haystaan oo sidaa u fooranaan. Ilaahay wuu idin weydiini waxaad hoos fadhidaan. Ilaahay wuu idin weydiini waxaad saxi weydeen. Siciid Sokeeye iyo Siciid Shisheeye toona wax allo wax maanta Wahaabi, nin Wahaabi uu diin laga faa'iido masaajid loogu tago anigu ma garanayo. Mid kalaa hadlo isna muxuu yidhi? Muxuu ahaa dilka shirqoolka ah ee lagu sameeyey labada inan? Shirqoolka halkuu isna ku arkay? Iyagaa samaynaya, iyagaa isku daraya dowladdii iyo shacabkii, iyagaa isku daraya dadkii, qabyaaladii samaynaya. Xumaan oo dhan masaajid baa loogu tegaya. Xashiishadii baa dadka aafiyso, kama hadlayaan. Khamrigiibaa dadka aafeeyo, kama hadlayaan. Maalintay meel yar isku qaadaanna qaadka isku qaadaan. Ya oo ninka qaadka cunaa ninka ugu xishoodka badan loo yahay, ninka qaadka cunaa ninka ugu dembiga yar loo yahay, ninka qaadka cunaa ninka ugu adaabta badan loo yahay, ninka qaadka cunaa ninka ugu tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta badan loo yahay ayay qaadka ku soo qaataan. Maanta ceeb ka weyn masaajidada Somaliland ee nimankaa yaryar wahaabiinta juhaalada ahi ay haystaan ma jiro. Waanad wada gaalowdeen intaad waxaa hoos joogtaan, inta khudbadiinni af Soomaali lagu akhriyayo, inta khudbadiinni waxa suuqa lagaga sheekaynayo, inta aan saxaabi la soo qaadayn, inta aan xadiis nabi la soo qaadayn, inta aan qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi la soo qaadayn, waxa alle waxaad tukanaysaan waa baatil. Wax laydinka aqbalaana ma jiro. Dembi baanad ku jirtaan. Waxaanan leeyahay masaajidada Somaliland Ilaahay kuwan ha ka hurgufo. Ilaahay shalay dabadeed jimcaha ha ka hurgufo. Ilaahay halkuu ka keena waxaan ha nagaga celiyo. Diintii Islaamku way daba xun tahay. Waa salaad bilaa bisina, waa salaad bilaa khushuuca, waa salaad bilaa ducaa. Markaasoo halkan salaad gelaya hasoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ka bilaabaya, bisika ayay ka bilaabantaa oo afarta madhabood isku raacsayn. Iyagu waa madhabu khaamis oo waa xaaraanba jiritaanka Wahaabiyiintu ilayna. Haddaad kala garanaysaan, waa la samaystay, waa wax Islaamka u eg, waa wax Islaamka lagu baabiinayo, waa wax muxuu ahaa maanta ninka ay u kala cadaaweyda diinta Islaamku uu isagu yahay wax aan jirin. Ubadka waxaan uga diganaa in ay tahay faataxada laga tegay bisinku faataxa aan jirin. Marka la tukado in loo duceeyo dadka ayaa iyaduna ku jirta. Salliga nebiga in lagu soo qaado ayaa ku jirta. Masaajidka waa in cibaado iyo khushuuc kaaga dhadhanto. Laakiin haddaad xisbigii Wadani adoo hoos jooga tagta ka war, haddaad xisbigii Kulmiye jawaabtiisii kale tagta ka war, haddaad xisbigii kale ee muxuu ahaa ka isna tagta ka waran, wallaahi xisbiyada xarumahooda ayaa xishood dhaama. Waayo kuwaasi dad bay doondoonayaan, waxay isleeyihin haddaad qolo wax ku tidhaa way kaa tegi, haddaad maxay tidhaa way kaa tegiya, dadka soo wada jiido. Ictisaam iyo Alwahaabiya diinta Islaamka way baabiiyeen. Kabaha lagu tukadaa, ninka aqalkiisa fadhiga u diiday inuu kabaha la galo, ninka aqalkiisii hurdada u diiday inuu kabaha la galo ayaa ku tukanaya salaad Allahu akbar leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaad isla marasaan ee laydin mariyey, halka la idinla maray diintii laydinka mariyey.
Ma arkaysaan dadow? Waxaad ka baqasaan aanu ma arkaayo. Waxaad ka baqaysaan anigu ma arkaayo. Waxaad ka baqaysaan aniga ii soo dira. Anigaan xaqa ka baqayn oo sheegaya beenaalayaal inay yihiin wahaabiyiintu. Anigaa sheegaya oon ka baqayn in wax alla waxa mimbarka fuushan ee wahaabiyiintu ay beenaalayaal yihiin, inay diintii Islaamka baabiiyeen, inay hayba tireen, inay ummaddii isku dirayaan, inay noqotay halka fitnada laga qaybiyo. Anu waxaan leeyahay dadka diilka laga baadhayo masaajidada ha laga baadho, laftooda ku jiro lagu qarayaa. Haddaa maxay san ugu hadlayaan? Waynu garananaa masaajid bilaa qushuuca inay yihiin, masaajid cibaado loogu tagay inaanay ahayn oonay soo dhowaan nimankaas. Qofka garan waaya habeen muu jirin. Marka Saciid Sokeeye iyo Shucayb Kayre isnaa daantaa iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Berberaawi iyo Makaawi iyo Faadumaawi iyo Cibaadaawi iyo Xalimaawi iyo waxaas oo dhani waxa weeyaan waa Wahaabiya. Wahaabiyana waxa weeyaan diintii Islaamka way baabiisay. Ilaahay hadduu dhaqsi uga soo gaari waayana, carruurtu waxa ay ku garaadsan doontaa in kabaha lagu tukado. Carruurtu waxay ku garaadaysan doontaa Nebi Maxamed inaanu jirin. Carruurtu waxay ku garaadsan doontaa bilaabisinka. Carruurtu waxay ku garaad saasaa diinta lagaga saaraya dadka. Xadiiskii taajka ee muxuu ahaa cutubka labaad waxa uu sheegayey wahaabiyada qolada la markay timaado in diinta Islaamka ay uga boodi doonaan iimaanka sida leebka qaasidu uga boodo, dibna aan ugu soo noqonin. Xabad qori laga rida may ku soo noqon. Sidaasaad u iimaan beesheen, lacag yar baana ida iimaan tirtay. Walaa tashtariytu biaayaati illaahi saman qaliila. War ha siisanina diintiinna waxyaalo yaryaroo naqan oo lacaga. Ummadda ka xishooda, ha isku dirina, fitnada ka daaya masaajidada. Waxa la isugu yimaadaa jumcaha in la isku sheego wixii jira ee diinta Islaamka ku bannaan, ee can Abaa Hurayrata radiallahu canhu wa can Cumar bin Khadaab wa can Cabdilaahi bin Mascuud. Wax ma jiro. Af Soomaaliya intuu meesha soo dhigto ayuu fitnada tii ugu darrayd bartanka ku dhufanaya. Markaasuu aniga in adeeraday waanu aasna markii la joogtay, halkuu joogay? Muxuu yahay? Ma sheekh baash? Marka muxuu yahay u noogu sheekeynaya? Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, intaad iska xoraynaysaan masaajidada, jimca idinkuma waajibin. Ka tagaana wuxuu kala imanaya cara iyo kala faquuq. Ummaddana kama xishoonayaan, Ilaahayna kama xishoonayaan. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu hore noo dhaafiyo, halkuu ka keenana u geeyo. Xaqa sheegistiisana cidna uga baqi mayno. Waxaan leeyahay wahaabiyiintu Ilaahay hore ha nooga kaxeeyo, Ilaahay cidhibtooda ha gooyo, Ilaahay meeshuu ka keenay ha geeyo, Ilaahay ummadda iimaanka ha u soo celiyo, Ilaahay salaada kabaha ha ka saaro, Ilaahay dadkan iimaankoodii ha ku soo celiyo. Dadkani dad dhiiran bay ahaan jireen, dad iska celiya wixii loola hor yimaaday ahaan jireen. Dadkan waxay cuneen anuu ma garanayo. Anu waxaan kula talinayaa ninka dambe ee jumce ama masaajid isla soo taaga hadal noocaasa inaad kabla dayataan. Muxuu yahay uu samayn karaa? Ood qoorta qabataan ood nadhaaf tidhaahdaan. Maanta masaajidada in la iska kiin diro halkii laga qaboobi lahaa ee ummadda laga kala qaban lahaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, miyay tahay maanta in ummadda la isaga diro? Ha beeniye aniga maanta ninka been igu sheegaya. War waan idiin sheegaya, war waan idin baraarujinaynaa. Meel xun baa laydinla marayaa ee ka kaca meesha oo kab ku dhufta ninka halkaa idinla soo fadhiistaa.